Ceel Afweyn intaasoo sannadood buu ka socday. Yaa dabada ka waday? Ina Xaashi ninka la yidhaahdo ayaa waday iyo Buur Madow. Yaa odhanaya waa been? Yaa odhanaya Ceel Afweyn? Yaa ciidanka u haysta iminka? Hadduu doono dhabar kaga dhufanaya. Intaa waxaan uga socdaa, waxaan maqlayay waanu isu hiirin jiray Isaaq waxa la yidhaahdo ama Sheekh Isxaaq baa isu hiirin jiray dagaal. Carkuma ay soo sheegaya SNM iska daayo iyo dowladdii dagaalamayso. Ya goorma ayay isu gurmadeen? SNM bay isu gurman waayeen. Dagaaladii SNM ayay gurmadka isaga jaakireen oo ay isu gurman waayeen oo ay dhabarka iska jebiyeen oo ay dhabarka iska tooganayeen. Goobjoog iskada cid kale oo marka dagaal qoladaa ku socdo ay u aamusayeen oo ay uga baxayeen. Maanta waxaan maqlayaa Isaaq baa isu gurman jiray. Goorma? Car soo qor. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Innagu diirka walaala kama nihin ee dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco. Hu dagaalkii SNM jabhaddaad ii sheegaysaan soo maaha? Maanta waa la reereeyey goorta ay isu gurmadeen reer Ceerigaaba iyo reer Togdheer ii soo sheega. Goorta roor Togdheer loo gurmaday ii sheega. Goorta Garxajsi Ciidagale u gurmaday noo soo sheega. Waxaan uga socdaa in intaa kaga baxaya. Ilaahay wixii garanaya ee bini aadan ee garanayo. Harti dagaal uma jeedo. Harti maalintii uu ilaa Burco iman lahaa ee aan ciidankaagii jabay ee aad yaacaysay ee hubkii lagaa furtay, boqolka iyo samtiga lagaa furtay, ayay markay waddadoodii marayaan adoo sii yaacayo sii muuqda ayay idhaaheen Ilaahay dartii si aan Ilaahay dulmiga ku dhacay iyo aafada ku dhacday inooga ridin halkaa istaaga. Ma maantaad iga odhan kartaan Dhulbahantaa dagaal nagu soo qaadaya? Waxay miidiyada idaacadda iyo ku qoraan iyagoo isqaybiya ay qorayaan Burcay soo gelayaan, Isaaq baa la leynayaa, hablihiina guur beele. Wakaa cawaanka baranbarada ama xasharaadka maskaxdooda laga dhigtay ee Garxajis iyo Carabka kuwa la yidhaahda iyo Ayuubka iyo kuwa maskaxdooda baranbarada laga dhigtay, Ilaahayna bili-aadanimada u abuuray caqliga geliyey. Waxay maanta ku leeyihiin si ay u geliyaan dagaalkaas, Burcaa laydinku soo gelayaa, hablihiinu way guur beelayaan. Guumays baana Dhulbahanta maalinta ugu awoodda weynaa Harti ay soo dhaafi waayeen, ay isku dhaarsadeen inaynaan deegaan kala gelin. Weligoodna sidaasay ahaayeen. Waxaa markhaati ah maalintii aynaan qoriba haysanin ee ina Dafle uu xukumayey, waxay idhaahdaan waxay sheeganayaan dhulkayaga Caynabay sheeganayaan deedaade. Maalintii ina Dafle uu awoodda arrimaha gudaha haystay ee awoodda ee aynaan hal qashar haysanin, way Dhulbahanta ugu soo celin waayo, way dhulkooda Ceelaf weyn ugu soo celin waayo. Shalay Gara Adag iyagaa lahaa. One day bay nagaga saari lahayn maa waay 21 sano, waay 18 sano, lasii 15 sano, weli tuulo ceel aynu ka daba degnay miyay Dhulbahanta ku soo noqdeen ama Harte? Sheega, sheega. Waa kan ilaa miidiyada ayuu Muuse Biixi u dirsaday si ay dadkan maskaxda baranbarada laga dhigay loo bedelay ama dalandoolida laga dhigay si lagu geliyo dagaal kursigan ay u haystaan. Laakiin Boorame iyo Awdal millions oo millions bay ku bixinayaan inay dagaal ka qaboojiyaan. Maxaa dadkan labada waa rag raga, anaa idin le waa rag raga, rag raga halkaasi ku jiraan. Miidiyada meel kasta waa loo kala diray. Fariido isticmaala dadkaa maskaxdooda baranbarada loo bedelay, ciddii idin yeesha isticmaala, haysta dhaqaalaha, gurta cashuurta, xeerto alif iska haysta. Alle idinma addoomine, iyagaa isu kiin addoomiyey. Laakiin aniga haigu soo daal, haigu daalina. Waxaan intaa soo gaabinaya, Harti baan la hadlaya. Harti inta halkaa ku jirta, Hartow, waynu ognahay haddii Garxajis maanta guddidooda guddi baaste la adeegsado, iyada oo Xirsi ay dabada ka wadaan iyo ninka xusbiga Waddani kuwa ku jira oo laleeyahay doorashaanu idiin qabanaynaa, shuruud waxayna kaga xidhantahay horta dhiigga faraha geliya. Waxaan idiin sheegayaa Hartiyow, dhulkiina cidda idinku timaado waa garanaysaan. Ilaahay baana idinla jiraya nin dhulkiisa loogu yimi iyo maatadiisa. Laakiin idinkana waxaan idinkula talin lahaa, dhul cid kale leedahay dadku way is eryadaa, marmar waa la is eryaa, meelaha lagaaga soo duulaya waad gaari kartaa, ha tegina.
Waa haddaad doonaysaan idinkana in Ilaahay idinla jiro oo guushu xaggiinna ay noqoto, ha tegina meel deegaan dad kale oo kama hadlayo ciidankii Somaliland meeshii Dhulbahanta geeye kama hadlayo ee aad deegaan ahaan u lahaydeen. Waxaan maqlay Maskax Buqda iyo idinkaa deegaan u lahaa meeshaanu kama hadlayo, laakiin deegaankiina iyo dhulkiina idinku ha soo dhaafina. Haddiise ay noqoto in aad dee meel laydinkaga soo duulayo soo yar gaadhaan, is-eriga ka noqda. Idinkana tale intaasaan idinku siinaya. Waxaasaan ballan idiin qaadayaa, Ilaahayna idiin ballan qaaday, diintuna idiin ballan qaaday, iimaanka iyo dadnimada iyo muslimnimada iyo damiirku idiin ballan qaaday. Haddii cidi idinku soo duusho, tii shalay dhacday ayuunbaa ku dhacaysaa. Waxaanaan ogahay hadday ku dhawaaqaanay sidaa yidhaahdaan in Absame soo gelayo. Waan ogay, I know it. Hadday sidaa ka dhigaan, look, Dhulbahanta yuu la siman yahay? Dhulbahante jilib bahalkii buu la siman yahay, jilib Araba buu la siman yahay. Hartina yuu la siman yahay? Garxajis buu la siman yahay. Ma ama Habar Jeclo afar loo qaybiyey buu la siman yahay. Waxaa la yidhi Isaaq oo dhan baa isugu qayshanaya. Isaaq marka la yidha ama Sheekh Isxaaq marka la yidha, yuu la siman yahay? Kabla laxmaha sidaasaa loo siman yahay. Abtirsiinta sidaasaa iyo taariikh ahaan loo siman yahay. Maanta waxaan maqlayaa tollaaya Isaaqa yaa lagu yeedhanayaa. Mar walba waxay dhahdaan Majeerteen baa ku jira, Harti baa ku Harti. Cidduu la sameeyey ma taqaanaan? Waar ma taqaanaan? Fulayaal yahow, fulayaashu keenay adduunka keenay. Raggaanu soo gaadhnay may ahayn sidan. Wallaahi inan weligood Ciidagale loo gurman, cid kasta islaaye. Habar Yoonis bari wallaahi baa loo gudban, Sacad Yoonis loo gurman. Fulayaal yahow, fulayaashu keeneen. Hadduu Garxajis idin difaaci jiray, maanta idinma difaacayaa. Dadka dooran jirteen, dabeetana dhabarka kaga dhufan jirteen, dabeedna dhabarka aa kaga dhufan jirteen ee aa odhan jirteen dagaalka ka dhacay Danoodiyo Hawd ninkii doontay ha iska daafaco, kii galoo waa yeelkadaa, aday kuu qoran, aday kuu fasax kuu ah, kii diidayoo aday kuu taal. Aniga waxaa lay faray inaan idiin sheego runta, runta inaan idiin sheego. Miyaad necab tahay Sheekh Isxaaqisamka aad qabiilka u tahay? Miyaad tahay? Maya, ma nabci. Laakiin maxaan uga digaa isticmaalka la isticmaalayo ee laga dhigtay xasharaadka laga dhigtay. Xasharaad baa laga dhigtay, dalandooli sideedaa loo rartay oo laga dhigtay. Taasaan diidanaya cuqubada iyaga lagu hayo. Baleeg, ina Muuse Biixi baa jabhad u samaystay. Ina Muuse Biixi, inankii yaraa ina Muuse Biixi baa jabhad loogu dhiibay Hargeysa, ku laysa, ku xidhxidha, ku qalata, cashuurtooda gurata. Waa bilaa shaqo, waa bilaa dhakhtar, waxba kama noola. Magac ahaan iyo sharaf ahaan bay ugu dhinteen. Hablahooda buugaagta lagu qoraa oo lagu dul xidhxidhaa oo lagu dul garaacaa, carruurtooda la garaacaa. Jabhad baa Hargeysa dhexdeeda looga samaystay. Ceelafweyn mid baa looga samaystay, Berbere mid baa looga samaystay. Leeg, aniga maaha kuwii sidaa loo geli jiray, ma garanayo dadkii waxa ka sii jooga, laakiin waxaan leeyahay iska haysta. 2016kii ha shaar dowladeed loo soo gashaday, ha barqad baxayad bahas. Leeg, iska isticmaala kuwa, laakiin aniga iyo in yar u malayn maayo inaa isticmaali kartaan. Ma jeclaan lahaa maanta guddida Garxajsin madax layga dhigi lahaa, aad hore jeclaan lahaa. Idinku waxaan idin leeyahay xumaan igama aha, laakiin isticmaal in badan baa isticmaalayseen, ilaa SNM baa dadkan isticmaalayseen. Qoladiina galbeedku rag ragoo maskax badan baa tihiin, rag ragoo raganimo fariido. Isticmaala dadkan, waa la yeeshe iyo la haysta iska lahaada. Laakiin magacii baan ku jiraa. Haddaa odhan lahaydeen Xasan oo adigu kuma jirtid dadkan la haystayaasha ayaanu leenahay ee sidaan doonno ka yeela, adigu haddaa igu odhan lahayd adigu kuma jirtid, idinkalamaan hadleen, waan idinka hadhi lahaa, waan idinka aamusi lahaa. Laakiin dee anaa ku jira magacii. Haddaad TV-ga qarankiina iyo idaacaddiina ka soo daysaan Xasan Cabdi Caynaashe kuma jiro dadka la haystayaasha nooca addoomaha nooca kuma jiro, mar dambe idinkala hadli maya. Car TV-ga qaran ka soo daaya. Aniga iyo raggii la mid ah, Bakaylaa ku jira, Cabdirasaaq Teero, bal ragga iyagaa intaad tidhahdo uta waxa tahay kuma jirtaan idigu dadka addoomaha nooca kuma jirtaan, inaan mar dambe idinla hadalno. Yaa maanta haddaba ka dagaalamaya? Ma jeerteen baa ma jeerteen iyo waxay yihiin soo Harti maaha. Harti Garxajis buu la siman yahay, afar Habar Jeclo loo qaybiyey buu la siman yahay. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo intiina waxaan idinka codsanayaa si Soomaalinimo ah, cadaalad ah, diintii dhaqankeennii ah inay ugu gudbisaan dadka. Harti sidaasaan ugu sheegay. Waxaan leeyahay Hartiyow, halkiina marka laydinku yimaado, Ilaahayna wuu idinla jiraa, Ilaahayna wuu idinla jiraa, diinta iyo iimaankuna waa idin jirtaa, xaquna wuu idinla jiraa. Idinkaa guusha mar kasta iska leh, mar walba idinkaa guusha leh. Sidaa maanta idinku muuqata. Guuldarraduna yay haysataa? Muuse iyo intuu dabada ka waday qabiilka kula socotaa. Anuguna maxaan u hiilinayaa? Xaqa Ilaahay baan u hiilinayaa. Qoladii Ingiriis ku wareejiyey dhulkow, Ingiriis ku wareejiyey idinku ye Gooja Cadda dhulkayagii, isla socoonoo tallaay dhulkayagii ye soo difaaca. Maxay meeshii Garowge gaadha, idinkuna Garowge soo taabtaya. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedu. Waxaanaan kaga tegayaa: ninkii doontow aday kuu taal, ninkii gelayow aday kuu taal. Anigu idinkama joojinayo, anigu idinkama joojinayo. Xaquun baan idiin sheegaya un, xaquun baan idinkala hadlayaa un. Waan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Intiinaasina gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed intii gaadhsiin kartaan. Laba qof haddaynu ka badbaadino dagaalka iyo dhiigga, hal qof oo muslina oo ku dhintay dagaal muslin ku dhintay, dad muslina doontay, haddaad badbaadiso, Ilaahay waxa abuuray oo dhan baad badbaadisay bini aadanka ah. Ajarkaasina waa ajar aniguna aan doonayo xagga Rabbi ka rabo, idinkuna qofkii taabtay ee ummad gaadhsiiyo kaasaad helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.